Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka xiisaha leh ee aan xilliga kan idin hayna waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo loogu cagajugleeyey in tallaabo laga qaadi doono haddii uu kusoo laabto Muqdisho, xilli uu u gafay nabigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelyada Alle korkiisa ahaatee. Darawal mootobajaaj oo lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Dilalka darawlada kaxaya mootooyinka bajaajka oo kusii kordhaya Muqdisho waxa ugu wacan waan eegi doonaa. Magaalada Dhuusamareeb oo lagu toogtay mid ka mid ah askartii dowladdu ay geysay halkaasi, yaa ka dambeeya dilkaasi? Warka ayaan ku eegi doonaa. Qodobadan ayaad warkeena ku daawa doontaan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe haddin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Bal haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah golaha guud ee culammada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ahaa inay jiraan culamo dafiraya xaquuqda haweenka, isla markaana ku tilmaamay inay yihiin kuwa caqli iyo diin ahaanba yar. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur horey loogu ogaa inuu aflagaadiyo culimowdiinka iyo madaxda talada hayso, balse uu hadda ku soo daray buu yidhi inuu ku jeesjeeso diinta Islaamka, isagoo isweydiiyey haddii ay arrintaasi ka tahay kursi jacayl. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aflagaadada culammada iyo madaxda talada haysa waaba lagu ogyahee, inuu diinta ku jeesjeeso miyay ka tahay kursi jacayl? Sidaas waxaa yidhi Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Wajiis ayaa tilmaamay inaysan u jawaabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii uu culammada ku tilmaamay inay yihiin kuwa u shaqeeya dowladda, maadaama uu sheegay in cayadooda iyo ammaantooda qadiyad u ahayn, balse aysan aqbali karin in hadalka rasuulka nabigeena Maxamed, naxariistii nabadgelyada Alle korkiisa ahaatee, lagu tilmaamo mid been ah laguna jeesjeeso, sida uu hadalka u dhigay, isla markaasna ay arrintaasi tahay mid aada u culus oo looga baahan yahay in jawaabteeda la siiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sheekh Cali Wajiis ayaa ugu dambeyn toobad ugu baaqay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isagoo dhowaan Jarmalka kula hadlayay dadweyne Soomaaliyeed sheegay in culammada ay adeegsadeen xadiisyo uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin oo aan la ogeyn meesha laga keenay, kuwaas oo uu sheegay in Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelyada Alle korkiisa ahaatee, sheegay in haweenka yihiin kuwa nusqaan ah dhanka caqliga iyo diintuba. Hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wada jir ah waxa ugu hadlay culimowdiinka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Muqdisho. Lama oga waxa uu kaga jawaabi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dalabka ay hordhigeen culammada oo ku aadan in uu toobad keeno, maadaama xadiiskii nabigeenna Maxamed, naxariistii nabadgelyada Alleh korkiisa ahaatee, uu beeniyey siyaasigu, sida culimowdiinku ay ku eedeeyeen. Magaalada Muqdishona waxaa lagu dilay darawal mootobajaaja. Dilka ayaa ka dhacay nawaaxiga kuliyadda Jaalisiyaad, halkaasi oo bar kontarool oo ku taal ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Darawalka mootobajaajka ayaa la sheegay inuu la murmay askarta, kadibna mid ka mid a askarta uu rasaas uguyey. Dhaawac ka soo gaaray rasaasta ayuuna ugu dambeyn goobta ugu geeriyooday. Gaadiidka ambalasta ayaa meydkiisa goobta ka qaaday. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay hay-adaha amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan dilkan. Magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya dilalka ay askarta u geystaan darawlada kaxeeya mootooyinka bajaajka. Dhowr maalmood ka hor ayay ahayd markii askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo saarnaa gaari Cabdibila ah darawal mootobajaaj ah ay ku dileen nawaaxiga isgoyska Sooba ee magaalada Muqdisho, sababo la xidhiiray waddada oo jaam aheyd aawadeed. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u ballan qaaday inay wax ka qabanayso dilalka kusoo noqnoqday magaalada Muqdisho ee askarta u geystaan darawlada kaxeeya mootooyinka bajaajka. Sanadkan waxaa aada u kordhay beegsiga ay askarta ku hayaan darawlada kaxeeya mootooyinkaasi bajaajka, kuwaasi oo u badan dhalinyaro, waxaana xirfadaasi shaqa ay kaga baaqsadeen dhalintu khatarihii ay u bareeri jireen, sida inay ku biiraan dhinacyada hubaysan ee gudaha dalka ka dagaalama, tahriibka oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay ku baaba'een iyo khataro kale. Waxaa sidoo kale xirfadaasi ay dabooshay.
Baahiyii shaqo la'aan ee gudaha dalka ku baahsaneed. Dil ayaa ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay mid ka mid ah ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sida wararka ay sheegayaan, askarigan waxaa toogtay askari kale oo ka tirsan ciidamada dowladda kadib markii uu soo kala dhexgalay muran aan la ogeyn waxa uu salka ku hayay. Muranka kadib, goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in rasaas uu ku furay askarigaasi kale askariga uu dilay. Ciidankii kale ee dowladda ayaa iyaguna durba gacanta ku dhigay askariga dilka geystay. Labada askari ee kan dilka geystay kan loo geystay ayaa gebigoodba ka wada tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay isugu geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo la filayo in dhowaan ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka iyo tan hogaanka sare ee Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa ah mid aad sare loogu qaaday, hase yeeshee mararka qaar halkaasi waxaa ka dhaca khataro amni daryo u badan dilalka isku geystaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku wada sugan. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, akhyaaray, intaasi ayuu nooga dhan yahay. Daawashada wacan ee warka waad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo ayaan idin leen.